Horta niman yahow, anigu meeshaan waxaan usoo galay inaan u mahadceliyo ciidamada Puntland, madaxda Puntland, ciidamada soo majeystayaasha ah, habeen iyo maalin soo jeeda, indhahoodu furan yihiin, gaaray waqti wix alaale wixii Puntland lagu dhibaataynayo oo soo gala ay la socdaan. Odayaasha kuumado oo hadlaya oo aniga waa adeeraday, laakiin waxaan leeyahay adeerayaal, wiilashiina cishada. Waxaan leeyahay meeshaan dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, maamulkuna maamul buu uu agreement la kala saxiixdaa. Maamulkii annaga dariska nala ahaa oon deegaankana ku lahayn oo dadka iyagu deganaa ma noo mahad celiya shaqada aan qabanay? Haa, oday maskiinahoo meel iska fadhiyo oo xoogaagiisa bariiskaa la siiyey oo Xamar loogu haysta, markii Jubbaland la weerarana adeer hadala waxaa tiraa Axmed Madoobaa qaldan, markii Puntland la weerarana waxaa tirahdaa adeer Deni baa afduub dad u haysta. Iska sacbi oo Xamse asaga afduubu ku jiro, odayaalo asaguna afduub u qabsada meelay ka hadleen. Puntland waxba kama bedeli karaan. Puntland xuduudaheedu way u xiran yihiin, indhaheedu way furan yihiin. Cid kasta oo Puntland xuduud lale, Somaliland hadday tahay iyo hadday Kililka tahay iyo hadday Galmudug tahay iyo cid kasta oo Puntland xuduud lale, wax alaale wixii ka kala gaarana si nidaam iyo dowladnimo bay u kala baxaan. Ayaan dhaweyta waxaan ogeyn Galmudug niman dad kusoo laayay oo rabay inay saasoo kale Boosaaso ka baxaan. Waa lasoo qabtay, waa la wareejiyey, waa la geeyey. Dadka reer Puntland oo Etoobiya taga ilaa iyo Suudaan agteedaa laga soo qabtaa, waa la soo celiyaa, waana la keenaa. Maxaa dad dhibaato ka sameynaya Puntland oo lasoo qabtay oo hoteel la degan? Maxaa qof tahriibaya hoteel dejiya? Bac buu wataa, kabihiisa kaba uma weheliyaan, isagiibaa dhiban, waa tahriib. Nimankan mukeyfiyaa u shidnaa markii lasoo qabtay, shaqada loo diraa la hayaa, waxay qabanayeen baa la hayaa, waxay yihiin baa la hayaa. Meeshaan maamul baa ka jira. Dowladnimadii Soomaaliya oo saddexaad way burburtay, dalku dowlad ma lahan. Maadaamuuna dalku dowlad lahayn, Puntland sirdoonkeedu waa shaqaynayaa. Puntland hal sano oo waxay soo martay dagaal ah oo dagaal adag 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 ay soo martay, wayna ku qasban tahay inay xuduudaheeda xirato. Waxaad ogeedeen hadda ka hor in Garacadnimo laga soo dejiyey wiilal yaryar oo dacasku maxay doonayeen? Kuwa waxay doonayeen bay kuwaana doonayeen. Kuwii Garacad laga soo dejiyey oo Suujiyey Garmaal ku dagaalamayey waxay doonayeen bay kuwaanu doonayaan. Puntland toos baa lagu shidayaa. Puntland 4 sanaa la haystaa, qarqarada waa lagu dhegan yahay. Puntland cidna waxba kama bedeli karto. Puntland shaqaa u taalla, inay xuduudaheeda xirataa u taalla, ama Xamse wiilal ha soo hubeeyo, ama Xasan Sheekha yidhaahda aniga ciidan baa ii joogo, mushaar baan siiyaayo. Puntland anytime waa arkayseen hadda habeen hore wasiir baa soo fariistay, Xamar oo dhan baa la wareegi karna. Xasan ciidamada uu soo diray oo buuraha lagula dagaalamay dhigoodii buu soo dirayaa, Boosaasuu soo gelinayaa. Nimankaanu milxay tageen, xamaali bay ahaayeen, haddana Boosaas hawshay u joogaan waa la ogaa. Haddii inta la qabtay weliba dadka lama wada sii daynayo. 10 nin anaa idiin sheegaya haddeerta reer Puntland baa la haraysa, 10 nin oo nimankaas ka mid ah. Waxyaabaha lagu qabta annaga ma rabna inaan soo dhigno halkan, waa arrin ciidan, annaga waana loo sheegay, waan haynaa informationka, laakiin ma rabna inaan ka hadalno. 10 nin Puntland baa lagula haraaya, inta kalea la gudbinaya, laba doonyoodna way gudubtay. Casmaro marka maxay qabataa? Casmaro markii maxaakiintii waad ogeydeen wixii Soomaaliya ay kaga qayb qaadatay, waa dadkii maxaakiinta soo hubeynaya. Hadda labadaa doonow fakatay, idinku Etoobiya ka hadlaysaane, haddii inta lasoo hubayo bastooladahoodii qaraxyadooda loo soo dhiibi la yidhaha buurihii gala, yaa ka mas-uul ah? Puntland xuduudaheeday xiranaysaa, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay. Dadkan Etoobiya kaliya ma dhibaataynayaan, waa dadkii buuraha aan kasoo gurnay, buurihii kuwii hore lagu dhameeyey, kuwo kale haddana soo gelaya. Haddeertaan maalin dhaweeta waxaa la qabtay baabuur dhan oo soo gelayo dhinaca Etoobiya kasoo gelaya, Oromo ku raranta oo balaayo ku raranta oo qaraxay ku rarayin oo Puntland gelayo, buurihii u socdaa la galay. Dad baa soo gudbiya dadkaas, meeshay kasoo gudbaan baa la hayaa, informationkoodaa la hayaa, meeshay ka yimaadeen baa la hayaa. Wax dadkan hadda barooranaya oo dad baa la qabtay Puntland oo hadda barooranayo, qof walba informationkiisa waa la haya. Dowlad kasta oo meeshaas joogta iyo cid walba iyo ciday u shaqeeyaan waa la haya. Laakiin Puntland maxay ku mahadsantahay? Inay maanta indhaheedu furan yihiin. Haddii shalay ehelnimo iyo islaheed war dadkan dadkama soo dhex gudbaan oo islaheed war dadkan waa reer Puntland, dadka buuraha laga soo guraayo dad reer Puntland ah keenay. Maanta nin kasta oo reer Puntland hadda ninka la qabtay oo lacagta u qaybinayey oo qasnada u hayey oo bustooladaha u hayey oo bumbooyinka u hayey oo gacanta lagu dhigay, idinkuma ogidin, ma taqaanaan meeshay ka yimaadeen, ma taqaanaan niman kililka shanaad u dhashay. Maxaa keenay in Dhuusamareeb lagu tababaro? Ma ii sheegi kartiin? Kililka shanaad dowlad baa ka jirta.
Mustafa Cagjar baa xukuma. Dhuusamareeb in lagu tababaro inta dhar buluuga loo soo geliyey maxaa keenay? Ciidamada habeen iyo maalin Xasan Sheekh uu Dhuusamareeb ku guraayo, uu leeyahay Galmudug baan u wadaayo oo Galmudug baan ku difaacayaa, meesha loo wado idinkuma ogidin. Dadka reer Puntland waa dowlad, iyagaana isdifaacaya. Qof meel ka qayliye iyo qof meel wax ka bedelay iyo qof meel bahalkiyeeye iyo Xasan Sheekh wuxuu rabaan ognahay, meesha u socdaan ognahay, waxa Xamse u fududaynayaan ognahay, waxa anaga kuwa dariska nala ahoo dadka noociga dowladaha nalii magacaaba la yiri oo saaka aan shilin haynin waxa loo magacaabaan ognahay. Wax kastay reer Puntland ogyihiin, maantana indhahooda way furan yihiin. Shalay maanta ma ahan, shalay maanta ma ahan. Dowlad dhiskii Soomaaliya la wada lahaana wuu burburay, booskiina wuu ka baxay. Xuduudahana inaa xidhana maxaa diidaya? Sayidkii wuxuu yidhi saas una adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Haddii Puntland dowladdii burburtay ay wax ku darsatay oo Soomaaliyada 22da sano aan soo dhisayna ay burburtay oo kuwo darisnala iyo kuwo darisnala iyo kuwo darisnala oo balaayo soo dhex gashay oo dadkii adiga kula dhashay balaayo kuu soo dhex marayso, dee ina xuduudaha iyaga xirana maxaa dhaama? Hadday kuumado yihiin iyo hadday kablalax yihiin iyo hadday harti yihiin iyo hadday majeerte yihiin, dowladda Puntland cid kasta oo caqabad ku ah way iska celinaysaa. Kuwa Xamar ka qaylinaya waa kuwii Puntland u dhashay waaye. Kuwa Xamar ka barooranaya waa kuwii guryaha Puntland ku dhex dhasho, kusoo dhex koray, haddana waa loo diiday inay Puntland soo galaan. Ma fahmaysaan? Ma ahan inaan anagu leenaha kan waa kuumade oo waa nala dhashay. System baa noo jira, dowlad baa noo jirta. Cid aan looga turaayo iyo cid looga bahalkiyeynayo, kii calanbaqa lagu ridaayo iyo kii Etoobiyaan loo dhiibaayo iyo kii Maraykan loo dhiibaayo, ciidamada Puntland way ku mahadsan yihiin, waana ugu mahadnaqaynaa, waana ugu 1001 jeer baan u mahadnaqaynaa, weliba waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. War waa degdegsanaya, waa islaamiya.
Aad iyo aad waaya, soo dhawaada.
Shaye, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamayaa.
Aan aad baan kuu salaamaya, loo dirtay ma raba intaan.
Waaya, bal aan siina gabadha kale Warsan tooskay Sheegaysa cayfis.
Qabanow. Qof kasta oo reer Puntland dhegeyso markuu hadlayo, qofna baribu ka soo hadlayaa, qofna koonfur.
Siida.
Waxaanay rabaan inay mooraduugaan oo qariyaanna uma hayaan waxay ku qarin lahaayeen. Dadkan uma hayaan waxay u qabteen ujeedada, wax uma hayaan. Qola waxay ku leedahay afduub bay ahaayeen, qola waxay ku leedahay tahriibayaal bay ahaayeen, qola waxay ku leedahay tababar bay u socdeen oo Casmaray u socdeen, qola waxay ku leedahay Xasan Sheekh baa soo diray iyo Xamsi, qola waxay ku leedahay Dhuusamree bay ku tababarteen oo ciidamay iyagoo tababaran oo hubaysan bay halkaa kasoo khalkhal baa la yidhaha. Khalkhal khalkhalna wuu beertii heestii ahayd oo kale weeye. Marka reer Puntland oo isla wada socotaanba, marka waxa weeyaan arrintan ku dhufo ka dhaqaaqdii baa idinku dhacday. Ciidamahan haybtooda la garanayn ayaa waxay soo weerareen magaalada Garowe miya? Waxaan idin sheegayaa, dulmigan hore waa u gasheen, haddana waad gasheen. Warqadana halkan saarana idinkaas soo qoray. Nimankaas ismadoodina waa hadleen, annagu ismadaasaan dhegeysanaynaa. Haddaba inaydan ma garanaysaa aan waxba isugu kiin ool oolinna waa aragnaa, waa baaxaad degaysaan. Inaad dadkii Soomaaliyeed dhiiggiisa ka baac mushtarisaanna waa aragnaa. Marka arrintani baaxaadeg bay idinku soo gashay. Caruurtan dadkana waad uruuriseen. Wax kastaba siista, laakiin waa soo noqnoqotay arrintani, hadda keliyana ma dhicin, horeyba u dhacda. Oo waa sumad iyo sawrac idinku yaala, Soomaalina wada og tahay. Maantana tan haddaad ku celiseen, waxa weeyaan dee waa garanaysaa dee horey baa laydinku yaqaanay, sumadan horey baa ulahaydeen. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa dhisanta, waana sharci. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi 2027 ka iga dhammaanaysaa. Markaa qofka wuxuu isku hayaa ha u tago, hala tartamo. Haddana dowladnimadii Soomaaliya waa dhisanta, bartaasana taaganta. Dowladda Soomaaliya nagu la shaqaynaa, waan la shaqayn doonaa, ta timaadana waa la shaqayn doonaa.
Maamulka iyaguna walaale, haddaad waswas ka qabtid waa dhisan yahay. Haddaad ka walwalsan tahay, haddaad ka walwalsanta ka xun tahay walaale, in adigu maamul leedahay annagu waa ognahay, laakiin waxa weeyaan annagana kaayaga ma garanaysaa, caloosha u fur. Somaliland baa xuduud leena, waa islaamihii eftu hadalka ku hadli jireen ee dhig xagatada ahaa. Marka reer Puntland oo arrintan waa kiiskan waa idinku cadyahay, meel uga baxsataanna male, qoorta idinku jira ama rafto deegaankan ka tirsanna ama ina Cagjar baa nala dhashay ama hebelowbaa sidana ama ma garanaysaa, rafad baad ku jirtaan. Dembigan waad gasheen, waad gasheen. Ee intaad odayaal dirtaan iyo isimo arrintan ma garanaysaa ka xaal celiya oo ummadda Soomaaliyeedna ka xaal mariya. Ha dadkan aad iibinaysaan maalin walba Soomaaliyeed. Kaftanka siyaasadda ee golaha, waxaan arkaya Fahiime iyo garaadkayga laga hadlayo. Fahiima waa garaadkeedii, garaadkay u tagtay maaha mid kale. Guriga ay joogtaana waa gurigeedii, waana gabadh xildhibaanada. Isinku waa isinkeedii, gurigana waa gurigeedii, iyaduna waa xildhibaan. Mucaarad way noqon kartaa, muxaafidna shalay bay ahayd, mucaaradna maamulka way ku noqon kartaa. Simbal halkaa wax falanqo oo ku jiraa iyo wax faallo oo ku jiraa haddaba oo qabaan oo ma jidho. Guriga ay joogtaana waa keedii, isinkuna waa isinkeedii, shiise xildhibaan waqooyi bari ka tirsan. Madaxweynaha iyagiina walaale dee magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalkeed buu la joogaa walaal. Dowladda shalay waa adiga u taga lagu soo eryaday, haa, daaqadda lagaa soo tuuray, annaga kusoo ceydhsanay, adaa danahaaga usoo cararay lagu soo.
Adigu xaggaad waa magacaa?
Waa shaag, waa Jamhuuriyadda barakaysan buu ka socdaa, falanqayntaa ka qayb qaadanaya.
Jamhuuriyadda barakaysan maxay ahayd?
Jamhuuriyadda barakaysan miyaad aqoon?
Soomaaliya miya?
Ma Soomaaliya u taqaanaa?
Waaye muuri yar gal waaye.
Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland baa la yidhaahdaa taa.
Oo.
Taa Xamar lama yidhahdo, waa barakaysan tahay.
Nacalad baaba ku dhacday, nacalad baaba ku dhacday. Iska deg inaad nacallaa kugu yaala, deg na dhaaf.
Naca.
Nacallaa baha ku yaala, deg deg. Qof nacladan oo nacalada dhekada kala socoto oo Baytulmaqdis yuhuud u horseedaya annagana soo hay soo qabsanina, aniga hay moodina. Qof iidoorow qolkayga waa no walaa koonis baanan kaa doodayn. Nin baa masaajid Jacfaro may maqashaa? Nin waalan baa masaajid hor dhigtay go war waxa igu ridaa buu yidhi. Dabeedna kuwa iidooraa ku riday, ninkuna Daarood ba kuwa iskaga riday. War adeer, yaa islaamay maan dhihin, yaa Daarooda baan idhi aan iga taga buuri. Aniga iidoora waxay soo qabsanina, doodiinna ma rabo, nacladiinna ma rabo, yuhuuddiinna ma rabo, wixiina ma doonayo, hay soo qabsanina. Nothing, nobody can come here. Haddaad soo qabsataan waad iska tegaysaan. Jamhuuriyadda barakaysan ee nacaladda ku dhacday, nacallaa idinku taal. Annaguma nacalad baan u taagaynaa? Nacaladii Ilaahay baa ku dhacday, korkay ka saaran tahay. Hay soo qabsanina, ha ii imaanina, doodayda ma idima qusayso. Ma Jubbaland baad degan tihiin? Ma dowlad deegaankaad mas-uul ka tihiin? Ciid Faarax baa ka qabtay xil idoorow. War waa saxdaybe. Eeg, yaa iidooro ka xil ka qabtay dowlad deegaanka Soomaalida, ma garanaysaan? Ciid Faarax baa ka qabtay. Ciid Faaraxna Ina Ayuub baa ka soo saaray. Ina Ayuub 11 casho gudahood buu kaga soo saaray. Ilaahay igu ogyahay, madaxtooyada qafil buu ku xidhay, qafil buu ku xidhay madaxtooyadii. Madaxtooyadii Jigjiga buu qafil ku xidhay, Ina Ayuub baa ku xidhay. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waa tol wada dhashay oo iscambaaraynaya oo wada kaftamaya, laakiin de annagu maanaan dhihin yaa islaama iyo yaa Soomaaliya toona. Halkan ku idoori inuu soo qabsado igu dhaah Jamhuuriyadda barakaysan, dadar qaado barakada iyo nacaladaad iyo waxaad iyo nijaasada kulli qaado, tuurta saar, nacalaa kugu taalle. Ima soo qabsan kartaan, ima imaan kartaan, idinlama doodo, mayg baa inaga dhexeeya.
Tol baan ka dhex hadlayaa, tolkaasaa is haysta, tolliimay ka hadli karaan. No, ma awoodo. Laba qof hadday ii saaran tahay, labadaa qof waxaan doonayaa laba qof oo wada dhashay inay yihiin. Aniga shaqadayda maahan horgal ma yihi anugu. Haddaan horgal noqonayana horgal Daarood baa noqonaya, midna calada ku dhacday wallaala noqonayn weligii i barta. Haddaan Jubbaland tago, haddaan Puntland tago, haddaan tago dowlad deegaanka, haddaan tago meesha la yidhaahdo NFD, haddaan tago Jabuuti, haddaan tago intaba, mid Daarooda oo nool oo isagu soconaya oo qabiilkiisa ku xisaabtamaya oo laandheere aan noqon, laakiin midna caladi ku dhacday oo dhakada balaaya kaga soo degtay oo Baytulmaqdes isagu u saxeexa qolada nacalada ku dhacday ma noqon dooni. Dooduna oomaba furnana, idimana qusaysaba. Ha idima qusaysa inaad aniga nacaladan iyo waxaan waa ka cararayaa waxaan oo dhan. War ninka Hawiye ee haddeerta aanu ishayno iyo kaanu dagaalamaynaa ee Hawiye baa ka sokeeya kuwa nacalada ku dhacday. Ninka Hawiye waxaa laga yaabaa nacalada ma yaqaanba, laakiin iyagu tuurtay u dhiganayaan. Nagu soo rid nacalada tuurta noo xamaal, nacaladii bay xamaalanayaanoo tuurta u kala dhiganayaanoo war iga baydh, tuurtay u kala dhiganayaan, way ordayaan. Markii horena xamaal bay u kala ordi jireen, haddana nacaladii bay u kala ordayaan. Wanaga taganiyo shaqayda maaha. Soo dhawaada naalay, soo dhowo.
Waa dhawaay, maasha Allah. Tirsatay wiilkaagaa ree Hagar hambalyaan leeyahay. Waxaan dadtoodaan ka hadlayna, kama hadlayna maxaa la yidhaahdaa ummado kale. Reer Daarooda oo kablalaxa oo iyagu seedaynaya ayaan ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay harti asagoo wax kala riixanaya oo isku tuubaraacaya. Marka aragtida noocaasaan ka hadlaynay, aan Daarood dhaafsanayn, Soomaalina kamaana hadlayn. Gabadhaasna iyo labadaa gabdhood anigu adeer baan u ahay, oday hartiyeed baan ahay, oday reer East Africa baan ahay. Xaashaa lillah, Ilaahay iguma kalifin inaan u kala hiiliyo. Ilaahayna waxa weeye subxaan qaadirka ah inaan magaranaysa anoo da'daa jira oo sharciyadu iigu qoran yihiin harti oo reer East Africa ah oo weligay meel ka sokaysaba sheegan, inaan laba gabdhood oo adeer aan u ahay aan u kala heliyo, Ilaahay ba iguma kalifin. Mana arag meel harti anigu lagu kala saarayo. Reer East African ahay, qamaan baan dhowr jeer la wadaagay. Jifadaydu harti bay ka bilaabataa, harti bay ku dhammaataa, seen bayna ii yihiin. Marka gabdhahaasna gabadhaasna saasaan u sheegayaa inaana kala jeclayn labadaa gabdhood, iina siman yihiin. Taas markaan ka gudbo, adeeroo fuustooyinkan lasoo riixayo waa arkay, laakiin ninkaa deegaanka ka hadlay, wasiirka weliba madaxtooyada baan arkay. Dhammaanow waa ogtahay meeshaan Puntlandna, weliba gobolkaa bari iyo qeybta Sanaagta, niman badan oo argagixiso ah baa lagu qabto oo ka dagaalamay. Nimankaas hadda ninkaad meesha ka dejinaysaa beesha reer Sheekh Isxaaqna, dadkii la qabtay oo baasbooradii la qabtay inay Hargeysa ka soo degeen oo dhinacaa ka soo wareegeen bay sheegeen. Ninkii ahaa sirdoonka u qaabilsanaa waa isagi lahaa 500 baan Somaliland. Qofkaas waa muudka dhammaanba. Qaybta inta kalena dhinacaa iyo Muqdisho ka yimaadeen. Yaa keenay? Yaa ku soo dhaweeyey degaanka? Kuwa reer Puntland oo argagixisa ah miyay noo kala sokeeyaan? May. Puntland maamul baa ka jira 30 jirsaday, shuruuc ku shaqeeya, sirdoon leh, ciidamo leh. Marka siyaasadda Soomaaliya iyo dowladdan xilkeedii dhammaaday, Xasan ee xalayba wareysigiisu ku jirtay markii la wareystay habeen hore, fiiri, wuxuu yidhi ka warran baa la yidhi maamulka halkaa ka samayseen. Dhammaano may maqashaa? Dhammaan lama maqla.
Waa lagu maqlaa adeer, waa lagu
Ha. Marka ma fili halkaas waxaa la yidhi maamulka aad ka samayseen isagoo Somaliland leh oo cambaaraynaya nimankaa reer Sheekh Isxaaq, maamulka aad ka samayseen ka war. Anigu gobollada waqooyi baan u wada aqaan buu yidhi. Xasan waa noocaa mulaafaqa, isagoo xilkii ka dhammaaday buu saa u hadlaya. Waa ninkiina lahaa 30 qof baa ku dhimatay. Dowladnimadu waa gunnimo. Dowladda xun, haddaad dowlad xun maqashaan, dowladda xun waa gunnimo. Gunta iyo dowladda xunba noqnoqosho ma leh. Gob iyo naase geel baa waxay leeyihiin noqosho. Horaado geel iyo gobtabaa in lagu noqnoqdo fiican, laakiin dowladda xun iyo guntuba noqnoqosho ma leh. Waa maxay markaad cadaalad ugu shaqaynayn? Dadka isla dhashay oo ehelka ah baad ku dhibaatayn kartaa dowladda xun iyo shakhsiga cuqdada qaba oo ku kala fogeyn karaa. Waxaan maanta aragnaa reerkii Hartiyeed ee walaalaha ahaa ee aan ognahay jifo aad u hooseysa ah oo gabdhahoodii iyo wiilashoodii isku meesha ku dhiigbaxayay, in maanta shakhsiyaad siyaasiyiin ah iyo dowlad xun oo gun ah oo Xasan Sheekh madax u yahay inay kala fogeysay oo ay miidiyaha isku soo wada qabsanayaan. Waa wax aad looga xumaado, waana ka xumahay inaan ayagoo wanaagooda wada socdaan Ilaahay intaa ka baryi jiray inaan maanta arko. Aad baan uga xumahay, waa nasiib darrada ay la kulantay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, waa waxyaalaha nasiib darradaa weeye. Laakiin dadka inta badan oo wax xeerinaysa oo caqliga saliimka oo abaa badan, shakhsi iska maaragtay catiifadlabooda iyo shakhsi ma garanaysaa isagu qof u shaqaynaya iyo shakhsi siyaasiya iyo mid kale oo cadow ah, harti ma kala kaxayn karo. Harti waa wax loo dhasho, waana jifo. Inta caqliga u ah oo Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha xafido, garaadka guud ee Hartiyeed ee garaadkayga ah oo Ilaahay igu oga ismadeeda aan ugu jeclahay, ayaa noo sheegay 3 sano ka hor. Wuxuu yidhi Harti baa laysku dhex dili doonaa buu yidhi. Arrintaasna waxaa ka shaqaynaya Hargeysa iyo Muqdisho oo isku xiran, waana arkayna soo wada shaqaynaya. Marka deegaankan meel kastoo Harti dego, war anigu waxaan leeyahay intaad iska daysaan waxyaalaha kale iyo fuustooyinka la riixayo iyo dadka wanaaggiina iyo awooddiina ka xun aysan u cuntamayn, dhulkiina difaaca oo iska daaya reero kale. Annagoo Hawiye bay ku hayaan, annagoo Isaaqa, annagoo ma garanaysaa Daaroodka kaloo kaa koreeyo kaa facweyn iyo Hawiyaha iyo siday ugu hayaan Isaaq baana. War aninkoo jifa ah miidiyaha isku qabsanine oo ha iskala saarinaya, dad baa inku farxaye, iska daaye, iska daaye. Qadiyadiina wada difaacda, deegaanadiina wada difaacda, midnimadiina difaacda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baan kugu dhaartay, haddii wiilka Maxamed Harti ama toddobada ilma Harti ama Maxamed ama Siciid ama Maxamuud ama Liibaan ama Guuleed ama Cabdiraxmaan midda midka kale ama Axmed hadday sharaftu ka maqan tahay, inaan midna sharaf yeelanayo waxa Ilaahay ugu ogyahay. Isku sharaf baa tihiin, isku dhiig baa tihiin, isku dhalasha in ka dhaxaysa. Midnimadiina wada difaacdaan leeyahay iyo wada jirkiina. Iska daaya waxaan Soomaali, Soomaali, Soomaali lagu hayo. Meel Soomaali ka jirto inima wada jecla, runtaa inii sheegaya. Waa kii shalay nagu hayay 30 qof baa ka dhimatay. Waa kan maanta horgallada noo samaystay Calaxooshii ugu horreeya iyo Xaange iyo kursigayga Xamar baa geysanayaa lahaa iyo Tima Cadda iyo dadka noocaasa noo samaystay iyo ina Bidhaan iyo ina Dhiyaano iyo dadka noo samaystay weeye. Waxaan horgallada ah oo anigu Hartiga oo aad kala wadataan, anigu dad uma aqaan, dad dadkooda iyo deegaanadooda kala fogeeya oo dadkooda masaakiinta isku diraan anigu.
Walla xanuunka ku haya annaga hanala dulmarayn.
Muurgal dee. Muurgal inaadeer, muurgal inaadeer, muurgal adaa Xanuunku hayaa degdegaya, muurgal dee, hadalka waa sug.
Maya. Hay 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 hay.
Marka adeer, anigu waxaan uga baxayaa, anigu tolkay baan canaananayay. Ilaahay hayna mideeyo, qulubtiina Allah isku soo jeediyo, cadowgiinana Allaha jebiyo, kuwii cadowgooda ka midoobana Allah inka dhigo. Intaasaan leeyahay. Qamaano waa itaqaanaa, anigoo odaga noocaasaan Qamaano ku sifaysnayo ra'iista Afrika ah, ra'yigaygana halaygu tixgeliyo Qamaano.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay, walaal. Muur galdee.
Mega malaysiya.
Mayg maaha wuxu dee, annagu mayg ma qabano.